Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fiirsadayaal meel walbisan roogtan, ha ka dhowaada barnaamijka Dhabka Hadal oo toddobaad walba xiligan oo kale aysan ku fiirsaasan telefishinka caalamiga ee JTV studio on kalena magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Toddobaadkan, fiirsadayaal, barnaamijka mayba martiinka ambuuna ka qaadaane wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Xuseen Xasan. Maybana diiradda barnaamijka oona ka saaranaya, haddii Allah awooda loos ogolaada, walqobadka wasaaradda, isbedelkii muddadii yarayd usahay wasiirka xilka isas oo kale hiigsiga usaleeyay. Maybana una haka booqanay xafiiskiishay usakalay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ha ka dhawaada markale barnaamijka Dhabka Hadal. Toddobaadkan barnaamijkan oo Maxamed Maxamed Cabdulaahi waa siin saare waana siin la dareersiiye. Maybana qeyb kula qeyb qaaday Doctor Maxamed Xuseen Xasan, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa tahay fiirsadayaal, se qodobada barnaamijka aan horeysiga ka sheegayba, toddobaadkan barnaamijka mayba ay kula qeyb qaaday wasiirka cadaaladda iyo garsoorka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Doctor Maxamed Xuseen Xasan, ousa garabka ay fadhiya. Saacad wasiir, ha ka dhawow barnaamijka Dhabka Hadal ee telefishinka JTV.
Maxamed Nur Cabdulaahi, ka dhawo barnaamijka Dhabka Hadal ee Janawkay TV, ciidanka dhawo, mahadsanta.
Saacad wasiir, marka hore mayba walin kutaabadaas bal muddadii koobanayti aad xilka aad ahayti iyo wali isbedele aad hadda aad dareemahayta i qaabka weliba siyaasadda aad ku cusub adan aragahayta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Guud ahaan dabcan barnaamijkan aan hakabeeri oo siyaasadda ee dabcan hobbigay ahay inana maalin inka edeega mujtamaca ana ku dhaladay siyaasadda waa ina dareemahay xilligii dabcan oo inka ma aqoonsanaaytay da ahaan, cilmi ahaan iyo waayo aragnimoba ka habboonayti in oo aan haddaha kabeeri, waayo may ahaa dadka oo weli shay wadankan inin kubana dhalinyarada oo geeka wadankan walka barati haka korti ka shaqeeyasi iyo kumid ahaa. Markaan dada feerida siyaasadda may maalmoon iyo sanooyinka inka dambe qarxanayti un haka beerni, may dareemana in walbadan dabcan un ku bedeli doono hob Ilaahay era. Intaasaa mayba filayahay in aan ku jeedi karo intaad waqtigooda weydiiday.
Gartay. Muddo markan hal bil saas oo kale iyo xilka hayta, may oo tallaabee oo qaaday markan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta xilkan may nin magacaabay gabagabadii oo December, laakiin xilka may ha ku bilaawaday sidii Somaliland dilis dhaariyay. Dhaartamay lana dhaariyay hil 28-dii Febraayo bali haddaha dhamaatay. Guud ahaanna dhaarinka bacda shaqa ma qabano, una mayba shaqa qabanay, shaqa bilawnay madi una ni wareeji xilkii una nin magacaabay madaxweynaha nin egmaday. Mayna haytay xilligan wasaaraddan la wareegay 6-dii bila Mars oo geeka 30 mara hayta, waa wal ku yar halbal iyo dabcan iyo wasaaraddan maamul shay ana gacanta ka haaye. Halkaas balna may dareemay in walbadan nin qob sameyn. Alxamdulilah, wada tashi iyo wada shaqeyn oo madaxweynaha iyo golaha wasiirada dhan ku dhexeeya iyo may dhaxlay inuu sheegna in geeka wasaaradda meel unani ka wareeji aan roogna, qalabkii unani ka wareeji aan yaalna, qalabku fayla geeka iyo guru ku fayla una dejini, geeka meel oo la habooqdo karo, madax kasta la casuumo karo, la kooyi karo oo dhaxal in geeka television habooqda iyo deerni. Dabcan howlo badan kala oo wada hadalladan intii una nin dareeran aan sheega doonon dabcan deerni oo walqabadka wasaaradda lan igmadi ah.
Dhanka garsoorka maybu ahaa meelo ka muhiimsan ee nolola bini'aadanka dalka Soomaalina guud ahaan garsoorka walbadan ayaa laka tariya in sidii la faday inaan shaqeeyahayna iyo la tilmaame ini oo cadaalad darro eedan baahsan dalka ku jirta iyo la sheegay. Koonfur Galbeed ahaan, maadaama aada nasiiban walati mutaystay ini aada nagata wasiirka garsoorka iyo cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, may tallaabe oo dhinigaasay aada qaadi oo ini walku ogaata mise ini walku bedela lamadaba?
Mahadsanta. Horta garsoorka iyo cadaaladda dabcan lama shalayin.
Wal iska qabadahay cadaalad madila ku hadalaaw maha ku bilaawdaas cida tiita ciyaalka aad dhaliya may la faday in aad cadaalad fala, xaasaskaada qabtay la in cadaalad fala, dariska la faday in cadaalad fala. Cadaaladda ku baaxad weynta garsoorka meelo garsoorka isu ku ay dabcan lama qof is haysato oo lan shal garqaadaw. Markaan guud ahaan Soomaaliya iyo may ku teeganaha dhib dhinaca garsoorka walaash dhaxalina may buu ahaa garsoorka iyo cadaaladda ma shaqeeyana muddo 30 sano oo cimrigaana la dherarsan ma shaqeeyana, waayo si in burburtay dowladdii dhexe may wadanka ku jiray dagaalo sokeeyey, may awood lahayay qabiilo, may awood lahayay shakhsiyaad oo ka takrifalay hantida dadweynaha, dad oo may jaray hubub qabi, dad oo may hayay hubaysanaayo jaray awoodda dadkaasi ka takrifalay cadaalad iyo garsoor iyo xilal ku hadalaawna daban ma jara jarna. Markii fiirida garsoorka si usan ay garsoorkii cadaaladda si on ay nolola bini'aadanka aas-aaska yamayn aynaha aas-aas dhinaca amniga madala fiiriyay, amniga ma shaqeey karo iyo oo garsoor awood la meel in yaalna lanka geek wal dili hob oo lahan qabadaan oo sharciga walaa ku qaban lan marsiyana daban amni ma kooyaw, dilkana sii dareere, xatooyada sii dareeras, xatooyada shakhsiyadeed intan dadka weynba xatooyada dadka hantida dadweynahana sii dareeras. Daban garsoorka in la nooleeyona waa siyaasadda geedka number priority number one aan dadka eraayaan oo mudnaanta koowaad aan lew maamulka geedka jara oo hogaamiya madaxweyne Cabdicasiis. Walaa unu ku qabanay muddada feerida daban muddadan roogni markii lan feeri walbadan ku qabanay may jaray sida dadka ba sheegayeen oo ununa xogaalan hayni intuun hankabeerna masraxa siyaasadda wada shaqeyn la'aan oo dhinaca booliiska iyo hoge ee garsoorka iyo maxkamadooga ee cadaaladii oo dabcan sidii la fadawlan fuliyaan waxyaaba badan jiray, laakiin hoolasay howlgeko ih lama dhamaada samee bal ilaa ma dhamaada samee sanad ilaa ma dhamaadawna mee, laakiin bilow fayle suubini may booqanay maxkamadoogii, may la fadhanay garsooryaalkii, may la fadhanay guddoomiyayaashii maxkamado, may la fadhanay guddigii oo adeega garsoorka oo heer madaxweyne markii hore laha ka magacaabay, laakiin hadda xoogaa muuqda in oo in badan xubnaashay wal dhamanyiin oo dhamaystir iyo dib u habeyn aan baahanyin. May booqanay meeli dadka madi la xukuma la kihiraay oo hayti gaalshiraha ama asluubta meelalan kasaw xabsiga hayti ya booqanay. May la kulungnay cabashada dhinacyadii qusayti oo kumid hayti dhinaca booliiska, taliyaha saldhigga is aragnay, taliyaha qaybta is aragnay, Jenaraal Mahad iyo taliya Dugudow. May isla fadhanay wasiirka amniga oo kuwada hadalnay dabcan sidii lan wada shaqeysay faday oo booliskii oo fulinta awoodahay iyo maxkamadoogii oo xukunkii oo cadligahay lagu faadays iyo wada shaqeeyay fadeen. Dabcan meel fayle marahayta ilaa iyo madaxweynaha process faylani lawada in oo arrintan lagu mari dhaliyo garsoor nadiifa meelo la sheena.
Wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda markii lagu hadlaw dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasaaradooda xiriir shaqo kula dhexey oo yeeda howlasha isku darsamayaan?
Horta wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda mayba tubto kala jarte dowladda federaalka la shaqeeyaan oo madi unaana dowladda Koonfur Galbeed maadaama una contribute gareeyana may jare dowladda federaalka tubaya dexity oo wasaaradda golaha wasiirada oo golaha fulinta lankasaawiyo dejiyeen oo xafiiska ra'iisul wasaaraha tiimku dareerona hana booqdeeno kulankii kan ka hor jaray oo golaha wasiirada banoo la qeyb galeen tubayigiyo sharaxeen iyo may kumid ahaa in wasaaradda garsoorkii cadaaladda iyo ka jarta tuble eraw amnigii cadaaladda. Markaa madada feerida in brief si kooban ma inagadaas ahay in oo wasaaradda inka weyn oo aniya wada shaqeynta lana in wasaaradda amnigii ata may jara wasaarado kale laakiin oo una wada shaqeyn oo dhexayta wasaarad ma jarta oo una wada shaqeynin nin ku dhexayna, waayo baahi ka wada koyan wasaarado dhan meelihi ku wada shaqeeyaanna maamul goboleedkii una dhan wada shaqeyn oo dhexayta, laakiin wasaarado sida gaarka oo wada shaqeynta nin ku dhexayta may kumid ah hadda wasaaradda arrimaha gudaha oo kale.
Wasaaradda oo amniga oo kale, wasaaradda warfaafinta oo kale naftiya wada shaqeyn noo dhexeyta, wasaaradda oo walbarashada oo kale wada shaqeyn noo dhexeyta, wasaaradda diinta iyo awqaafta wada shaqeyn noo dhexeyta. Tusaale ahaan madana feeriona markii hadda la fadaaw in lala dagaalamo mabda oo mabda argagixis la dagaalamo la fadaaw, wasaarado wada shaqeeya way ku mid ana wasaaradda amniga, wasaaradda oo garsoorka iyo cadaaladda, wasaaradda walbarashada oo dadka meelaha ku baxaaw generationka ku baxaaw yana wal ku qabadaas, iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta, iyo tan oo wasaaraddan la yiraahdo wasaaradda warfaafinta oo iyana mabaadi'da oo siyaasadeed oo dowladda Koonfur Galbeed la fadaaw in dadka gudbiin. Markaan una may ana enforcing ministrieska ana wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda oo amniga madada feerida, wasaarado kalena arrimaha bulshada inta badan badan yihiin.
Gartay. Magaalada Baydhabo dhibaatooyinka inka badan oo geedka isqabqabsiga shaanahay oo xukunadiyo eedinka wareersanyay mayba ku teegayeen dhinaca lahaanshaha dhulalka. Wasaaradda arrimo guda iyo dabcan kow arrimogasay shuqulka leh kuwada hadalana markaan sidii walaasay lan yaraa ilaa sidii go'aan ku deer lahay adiga iyo mas'uuliyiinta kale ee wasaaraddaasi.
Good, faylata arrintaas. Markii aad fiirida horta dhulka dhibaatooyinka geedka inku weyn oo arrimaha garsoorka iyo cadaaladda mada la fiiriy dhulku walaa dhulka inagadina may buu ahaa dhul awal may ka baxa jaray dowladda bii jarti, dhulka dowladda biya jarti mayna ka baxa jaray sifo dowladeed, siyaasad oo dhul bixin lan diyaariya jarti, mayna ku shaqeey jaray wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyaddana may bahay tahay laf dhabaran hay tahay dhulkaas dowladda biyaas haddii laka biyaw lacag in lanka la siiyaa oo shacabka ee muwaadinka in use lacagta use biyaw use marsi processkaas. Markii dowladdii dhex meelu kubati burbur dhihi may nagatay markaan hand to hand lan walba isu gadade lanka kalena isu gadade, xataa ma jara jarna. Markii la fiiriyey nidaamyadan hadda bilaawaday dowlad goboleedadan iyo federal stateki iyo markii intii ku hor jartay ma jara jarna xataa walaan lankasaa nootayooyin. Markii ada fiirida marka wasaaradda arrimaha gudaha lay shaqa maka leh dhulka madi la fiiriyey dhul bixinta mayba qeyb ku galay wasaaradda garsoorka, sababtoo eh wasaaradda garsoorka may jaray unit oo hoos kooya wasaaradda garsoorka oo la eraaw nootayada. Nootayada madi la fiiriyey sharciyeyntiya iyo xaq taxqiijinshe iyo xaqiijinshe lanka roogo nootayadaas roogo ka shaqeeyo ma lan shareecada iyo qaynuunka gol ku kasaawa wasaaradda eraasa wasaaradda oo maybu ahaan garsoorku, maadaama kan dadka dhulka shalgadaayba oo un hoos kooyaan qayb weyn ay kalana dhulka. Haddana maadaama barreemadi la hasqobsado meelo lahan dambeeyo oo dad shalbiyaasana, haddana wasaaraddii cadaaladda iyo garsoorka iyo hoos kooyas maxkamadoogay may kalanaha qayb weyn kalana. Marka ada fiirida wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda daban wada shaqeyn fayla hadda ku dhexeyta. Waa markii laha kubaha kulamada isbuuclaga oo wasaarado dhan isla galaan madi laha kubaha ma jaraha wada shaqeyn dhow oo dabcan lamada wasaaradood ku dhexeyta, wasiiradii ana iyo wasiir Maxamed Abuukar oo kale. Marka dhinac wada shaqeynta iyada anfaylata ma ee keliya wasaarado arrimaha gudaha iyo cadaaladda leh, wasaarado Koonfur Galbeed oo dhan mayba xaqiijiyay in wada shaqeyn fayl ku dhexeyta.
Gartay. Xabsiga magaalada Baydhabo booqatay, mayba kaloo booqatay eedeysanayaashii ka hirinaya xabsigaasi mase dadka la xukumay oo ka hirinaya. Maamulka Koonfur Galbeed mayba ku arrimiyay sida gobol may markan tallaabo ee inqaadi dhinacyada gobolada Bakool iyo Shabeellaha Hoose, xabsiyada kiyaala iyo maxkamado kiyaalo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta markaada fiirida dhinacan oo xabsiyada Koonfur Galbeed leema ee Soomaaliya oo dhan xabsiyada oo standardka ay ku yariin. Markii aada seeta caasimado oo gobolada, markii aada fiirida geedka xabsiga keliya oo capacity jay wal 100 qof deerow qaadaw Baydhabo kiyaala. Xabsigu nabadaada fiirida naftiisba daran dena booqdi may ka aragayha in oo qadiimi ay Lambaahni in oo usu naftiis dayactir laga soo bay ama alternative kale, meel kale oo badiil kale la hala oo dadkun geeka hirin iyo dadka kale la hiri doona ba meelyo la hiraa oo inta kuin in la hala baahadii ee jirta. Markaan dabcan baaho jarta oo xabsiyadeed gobolada oo dhan, sideed gobol oo geeka statekan maamulaw, baaha oo may jirta oo xabs lambaahani in oo xabsiyada jaraanna la bilaari, haano kale cusubna laka dhasa. Degmo walba way lanka talagalay in xabsije gooni in haada, laakiin degmooyinka geeka gobolkan Baayland hadii la fiiriyay, dadka qaar mayba jareha in xabsi degmooyinka qaar iyo leeyin xabsiyo oo 3 qol iyo 4 qol leh ku kooban iyo waana capacity meelo kuwiin lanka talagalay in degmadaasay dad shee lan diyaariy. Marka dhibaatooyinkaas jara, may kala jara baahooyin kale oo ku jara xabsiyada oo kan Baydhabo oo kale oo ana geeka intii aan lahay i magacaaway in suuragal ana seeda sida oo in dadka ka hirin iyo capacity aan islahayn. Taasa may sheentay markaan in dowladda Koonfur Galbeed iyo dadaala oo hadday qorshay haytay in dhul samaysatay, dhul diyaarsatay, mar dhowna la dhisa lafadaha iyo oo dabcan kaalmo ku halaasa hay'adaha deeq-bixiyaasha sida UNDP oo kale.
Markii laku dawa baahiya noocaas ah, wasaaradda may kale oo baahi eh oo noocaas ka eedan oo qabta oo ini waa laku qabada mise laku taakulay iyo aan baahanta?
Markii aad fiirida baahiyo qaar may jira state level yalanka talagalay in la xaliyo, khaasatan waa baahiyo aan baahan in oo heer madaxweyne, maamul goboleed iyo heer wasaarad lan xaliyo. Qaarshona ma baahan yihiin ahaa external help walaan dadka erayno, ma baahan yihiin gacan dheeri ay baahan yihiin. Laakiin baahidaasoo dhan markii hanaha kormeeri, sida caafimaadka oo kale, bini aadan la hiri walaalo muslim dabcan intii dambe galan qoranayti, intii xukunka dhigan qoranayti, markii la hiro may la faday he in daryeel shay dhan lanka in uso taaman hada lanka saldhiga ka jara, xabsiga ka jara oo xukuman, may la faday in uso caafimaad hala, may la faday in uso cunto hala, may la faday in uso walbarasho hala, meel uso ka jara in uso walbarasho ka hala, may la faday in uso lebes hala, lebes xabsiyada lanka talagalay jaro standard in uso lebesyada noocaas hala, in halo la faday meel fan oo uso ka ciyaaraw, banooni ka dheelaw, uso ka banooni nooc kasta le uso ka exercise ka suubiyaw, jirshay caafimaadkiisa uso taxdira. Geeg Soomaaliya oo dhanba baahidaas ku jarta, ma ee keliya state kaliya baahidaas markaan guud ahaan Soomaaliya ku jarta, xataa Afrikada qaar ku jarta iyo ununa saamaytay wal una gaarnayn state ahaan ma eh, laakiin baahooyinkaas jaraan guud ahaan eh.
Gartay. Xarunta ee wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda ee Koonfur Galbeed aragahay in magaalada Baydhabo iyo ka taalo xarun weyn qurux badan iyo kaleta. Bal ku waranba Bakool iyo Shabeellaha Hoosena.
Wasaaradda sidiyaba wasaarad walba mayba saldhig innagada ay meelamadaas basin ah ee dowladda. Hadda maynu ognaha in dowladda fadhishay caasimadda ku meel gaarka ee Baydhabo. Saas dartiye Baydhabo meen ataha wasaaradda xafiisha inka weyn ah. Madaada feerida marka qorshayaal jaraan oo wasaaradda gobol kasta iyo ku furo doonta xafiis, laakiin walaa qasabka eh oo lagama maarmaanka ma eh in gobol walba ma ahana degmo walba oo statekan ku mid eh in ku jara adeeg garsoor, in maxkamadaha heer degmo ku furan yihiin degmooyinka goboladana lagu fadaa caasimadoosha in la jeeyo heer gobol iyo maxkamadda sarena la sheena meelo madaasay maamulka usan ay caasimad. Marka maadaama caasimadii ku meel gaarka ee Baydhabo maxkamadda sarena besigeeka Baydhabo, may kale Baydhabo ahaa xafiiskii oo geeka wasaaradda Baydhabo, maadaama madaxtooyadii Baydhabo ata.
Waa tahay. Wasaaradda xiriir inta la kula dhexeeyay marka dhigshe wasaaradda dowladda federaalka?
Waa su-aal faylow. Xiriirka oo daban dhexeeya wasaaradda Qorsheynta, wasaaradda oo garsoorka gobolkan Koonfur Galbeed iyo wasaaradda oo garsoorka iyo cadaaladda oo federaalka xiriir ku dhexeeya waa ma erka tilmaami karo xiriirkan fayl oo geeka wasaarado ku dhexeeya. Ana may safar oo casuumaad ah oo inka weeri wasiirkay oo dhigay oo heer federaal inka weeri inbaayahan 24-tii bilon liberi ka hor maynaha ku nagaday 27-dii oo balon yaha ku nagaday. Wada shaqeyn iyo ka salaysanayti safarkaasi aan bahi wala una ku hadalaanayna waxyaabo muhiim ah hayti oo kumid hayti dib u dhiska, dhisidda oo xabsi cusub, gaalshir cusub in laka dhisa, maadaama caasimadii geeka Baydhabo ata, magaalada Baydhabo laka dhisa. Dhulshana maal hore maamulkii hore identify gareeyay, hahalay unuuna ha aragnay. Daban may fadaanaha wada shaqeyntasay in la bilaariyo, waana may filayhay in meel inkad fayl hayti hadda mara hayta. Xeer may rognayhe daraad una hala furna shirar oo xasaasi haayeen oo fayl haayeen guud ahaan wadanka, gaar ahaan maamul goboleedyada yoona fayl haay oo lan ku hadalay musuq maasuqa. Daban shirkaasay mayba waxaan aragay in oo isu naftiis aan baahanyahay in isteediyada dhan la jeeyay, gaar ahaan Koonfur Galbeed lagu hirgeliyey, maadaama arrinta musuqa geeka meel kasta ku jirta. Ha, marka ana may jeelaha in oo wada shaqeynta ma ee keliya wasaaradda dhigay ilaa ma wasaarado dhan in la wanaajiyo, khaasatan su'aalatan aad weydiido ee xiriirka geeka may marahaya meel inka fayl hayti.
Waa tahay. Qayb ugu damba in barnaamijka Dhabka Hadal ee JTV haska deerni, bal ku waran bal shaqaalo wasaaradda may oo qorshe aad hayta oo sidii aqoontiyo iyo koranka qaada lahayd siyo howliyo iyo dardargeliyaan?
Dhinac oo markii fiirida capacity building-ka geeka institutionada oo dalka dhan eeda hoosan jaraan. Maadaama dad cusub la sheeni wasaarado, qorshaha guud ahaan oo state-ka inyaala, khaasatan golaha wasiirada, golaha fulinta lankasaba maal madaxweynisho siyaasadda iyo isla qabaan ma ee in la dhis dabcan shaqaalaha dowladda in la dhis awoodiyo aqooneed siyo inka edeegan bulshada oyo lan igmadi iyo ku shaqe la shaqeeyano iyo howl kuga badan. Khaasatan wasaaradda tiitay hadda balon hadda hadareerta Abril litiye hataa may faday in oo tababar anfurna dadka oo la shaqeeya wasaaradda, khaasatan dadkan oo maxkamado, garsooryaalka, guddiga dad ku dareera, guddiga adeeg garsoor dad ku dareera, dad wasaaradda naftiya matala ku dareera, iyo dad oo odayaal una la shaqeeyaa jiraan ku dareera. Odayaalkaasay may la rayahay alternative dispute resolution wala eraawa jara. Alternative dispute resolution macnaha jamay bua in walaan laka xaliya, doodo in laka xaliya meel maxkamadan hayn. Marar qaar maxkamado dadka bersho ma ogol in la jeeye sababo la xiriira dadka wacyigo lan dhisan. Geedka hoba kufsi dhiya sida oo cadaaladda may buaha kufsigaasay lankii kufsadi in maxkamad mara la dacweey, la hire saldhig, la hire, la dacwadiis la qaada, maxkamad la jeey, maxkamadii go'aan ku deerita lankaasay wali oo sharci ku qaba in la marsiiyo. Geedka may aragaas dadkii oo wacyigo aan dhisanayna in yoo kaleeyin maadaama aritanna mise xaaska mise sa kufsi ka dhihi walaan la shaaci may fadaa xeer dhaqameeda laka dhamaaya. Markii arrimogaas dhiidi dowladda iyo hay'adoogii deeqbixiyaasha ma isla fahmeena in la suubay alternative dispute resolution oo la rabo oo maxkamad aan hayn oo dood laka xalli karo. May la suubay marka odayaala la aruuri, odayaala may lan furay lan kareeyay guryaal, may laku dhiibay koronto iyo kiradii wala laku dhiibay. Dabcan Meeliyadooda ay ka qabadahayaan yoona soo volunteer oo mutadawacnimo ayay ka qabadahayaan. Dad oo in la aqoonsado mudanu dadkaasi marka may la faday may hadda training inka weyno hadduuna bilalitiya bilawna fadaan dadkaasi xoogga la saarahay in oo la siiyo tababar. Tababarkana maadaama una community oo volunteerka haye mutadawaca hayba una sii hayna tababar sii hayna, maynoo gohonahay in guud ahaan shaqaalaha wasaarad laha ku bilaabo, DG laku bilaabo, agaasimo guud laku bilaabo, ilaa iyo lanka oo nadaafadda in tababarka iyo qalaman lan weydiiyo wana lan suubiyo individual in suubiyo ama group ahaan in suubiyo. May la faday siyaasaddu nintaa lamayba in qof walba wala iska shaqeeyo us cilmi in leeyahay.
Waa tahay. Su'aalanka dambeyta, may offering ee oo fursadan geedka ku faa'iidaysadaas oo andaraasa laamo garsoorka ee ada shaqo wadaaga atiin?
Dabcan anoo fursaddan ku faa'iidaysadaa laamo garsoorka iyo lay keliya maka reebaa bilaariye, laamo abniye jara, laamo garsoora jara, laamo may jaraha bulsha. Garsoorka ma shaqeey karo laamaha amniga laantiyo. Garsoorka gacmo ley, gacmo xoog badan ley, laakiin gacmo is isticmaalo may buaha amnigu sida booliska yow. Sidoo kale booliska lanki haqabadan naftiya baaris hobalan baahda baarista qaar may suubiyay CID suubiyaas. Markan laamo amnigana anagu ku faa'iidaysadaa fursaddan fariingaan dare, laamo oo garsoorkana fariingaan dare, laamo bulshaweyntana fariingaan dare. Daban laanta laamo ammaanka iya ka maraya maadaama awoodi wadanka xaqiijiyaasi amniga maadaama yooyin may codsaday in horta wada shaqeyn buud lalawaaldhada guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan garsoorka oo budaqabo iyo biigabo in isbaahanyiin lahay in oo awaamirta iyo warqado ha ku bahayaan maxkamado daban in oo qusayd sharciyada qusayd in lan fuliyo. Wada shaqeyntaas meesheena kortahay geeka in oo wadankan obsadan iyo argagaxga laka nooli lagu bah haba lan wada shaqeyna cilada koye soo la wada shaqeeyona horumara koye. Mayba markaan faday in ana si hoos aan la hadala wasaaradda oo garsoorka dadka toosan hoos ku oo maxkamado iyo nootayooyinkaba. Daban maxkamado mayba kala dardaarmay in shaqada wanaagsan oo hawadeen sii wanaajiyaan. Daban xillo marxalad adaga la kajaro lankii garsooru leeroba idisinin hoydaana la dilaa waa harogen qaarsho hadda idoojanin hoydaana hoteelo baryahayan yo oo beesan qaadaan mishaaran lahayna ununa may ka dadaalanay xaquuqdoosi ka weydii fani ka wasiir ahaan anoo la kaaladaa. Dabcan madaxweynaha oo isuuna ku gohontaa in garsoorkan Koonfur Galbeed isu garsoorka hogaamiyaa guud ahaan Soomaaliya nagada ku gohonaa anoo la kaaladaa may weydiiyaan xaquuqasho yoona may fadaanahe in oo dabcan sida cadaaladda si kastoyo aan baahanyin sida cadaaladda walka xukumaan. Maamul walba kooyona may dhii kore wala eraaw dib u habeen, dib u habeyntaasna lan araga in oo wala ka toosiyaw lan aragna in wala ka hadlayaw way fadaana in wala toosino wala saxna. Guud ahaan shacabka may kala dardaarmay maamulkun Koonfur Galbeed madaxweyne ley, wasiire ley, baarlamaanka ley, maamul dhisan, maxkamadi ley, booliisa ley, saldhigii ley, walwalba oo la fuliyaw oo sharciba la xiriira may codsaday in oo ka kalsoonaadaan maamulsho waana hala xiriiran laamo oo cadaaladda iyo amniga so oo hooliyoolay iyo fadaayaan sida cadaaladda oo sharciga ah lan waafajiye. Lanka wala laku xukumo karo oo damac leh in uu ka qanaca walaa laku xukumay ilaan walaa lan suubi saddex darajo maxkamadeed way in lanka hobusunta ka qanaca waaye meel kalan laba, laakiin ma argaasayo oo darajooyinkii dhan lanka laku xukumi wal in uu ka qanac waaye. Ma fadaana markaan in oo qanaacad la koyno Qanacan wali oo dabcan garsoorka kii kan iyo sharciga kii kan una ka hadalna bulshada taas dardaarmay nootayooyinka may la dardaarimay dabcan wada hadale iyo kulamo iyo jara doonaan iyo awaamiir kale la isfara doona, laakiin hadda way buaha wada shaqayntiisa anfay lahaata may fadaanahay in oo waxyaabaha la shalgadaa la taxqiijiyo, la xaqiijiyo soo hodhay dukumenti oo adag ka qoranta mase ada nootaya titaha ku bahi false annagane been abuur annagane mase qaldaad lanka halne waxyaabaha hodhay adag ka dhaawaca jiritaanka iyo maynagadaas sumcadda oo nootayadaas in la xaqiijiyo jara doonan. Dabcan communication iyo fadhi una walada doona, laakiin dardaarta guud oo bulshada la dardaarama waxa gali nootayada gaar ahaan guud ahaanna fariimo aan dara fadi dadkaasay oo una wada shaqaynta iyo howlwadaaga ana intaasaha ka koobe.
Eedayadan mahadsanyihi. Kaas mayba usahay wasiirka garsoorka iyo cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Doctor Maxamed Xuseen Xasan, oo USA ku warramay barnaamijka Dhabka Hadal ee telefishinka JTV studio kalena magaalada Baydhabo. Eedayadan mahadsanyihi guud ahaana fiirsadayaal barnaamijka Dhabka Hadal ee toddobaadkan isan kula dareertan telefishinka JTV intaa ka afmeerana barnaamijka toddobaadkan oo Maxamed Nuur Maxamed Cabdullaahi waa sinsaari waana siina dareersiyahay. Maybana barnaamijka marti inka hayo uusa kula qayb qaaday wasiir Doctor Maxamed Xuseen Xasan, wasiirka garsoorka iyo cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tan iyo intuun dib ugu kulmi doona barnaamijkan lamid ah isku duuban, mayba samanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa saacad wasiir. Thank you.